Oo jiraa ma jiro. Laakiin 2028-da yaan afkaaga laga maqlay qof iyo cod bay aadaysa. Ilaahayo maalintaa afkaaga laga waaya qof iyo cod, Rabbi oo Raxmaan laga waaya, car dadka loo hor imaan waa qof iyo cod. Kuwa kula socdo maanta loo hor imaan waa qof iyo cod. Qodobka halkaasa kaga gudbaya. 2028-da markaad tiraa xisbiyaa la aadaya, maanta adoo xisbiyada inkirsan xilligaasaa ku sugayaaye. Baadilo aad xagee lagu sugaa? Leeyahay Ceel Biyeele baa lagu sugaa, insha Allahu tacaala. Halkaasaan kuu fadhiya anugu, degdeg iguma jiro, koronta iguma socoto, biyo iguma socoto, ajasha iyo irsaaqada Allah ii haya, cabsi kama qabo. Waa inoo ballan Ilaahay Soomaalida sukaa dhegeysata. Waaya, waxaan dul istaagayaa qodobka ah Jubbalanta cusub. Nimayo, ereyga ma isticmaali kartaan. Jubbaland cusub waxa la dhaho ma jiraan. Jubbaland Axmed Madoobe ma aha. Jubbaland waa dadka iyo deegaanka reer Jubbaland wey. Wiil kasta oo Soomaaliya oo Jubbalandara, wiil kasta oo Soomaaliya oo deegaan kasta ka yimi, wiil kasta oo Daarood oo deegaanka degan baa Jubbalandara, wiil kasta oo meesha ku dhashay baa Jubbalandara. Nimayow, waa idinkugu celinaya qodobkan ah Jubbalanta cusub yaana mar dambe la qorin, ceeb wey. Xalay waa run inuu madaxweyne wuxuu u yeeray xubnihii ka shaqayn lahaa in madaxweynaha Jubbaland lagu doorto meesha la dhaho Garbahaarey. Waa lagu dooranaya madaxweynaha, qof la weydiinaya ma jirto. Mashaariicdii lagu bixin jiray oo beesha caalamka uu ku bixin jirayna had si toosa madaxweynaha Garbahaarey lagu doorto loo siinaya. Wixii Jubbaland laga rabana madaxweynaha cusub ee hadda la dooranayo baa lagala xisaabtamaya. Ergooyinka Soomaaliyeed, kuwa Daarood, kuwa interestiga Jubbaland kale, kuwii shalay lahaa waa dulmanahay, baan cod dheer oo baaq dheer ugu sheegaya: Jubbaland cusub wax la dhaho ma jirto. Madaxweynihii Jubbaland baa la dooranayaa, dastuurka Jubbaland baa la saxayaa. Beelihii dhibaatada meesha ka tabanayey oo ka sheeganayay in meeshaan uu dulmi badan ka haysto oo uu ka jiro dulmimo ka jiro, hadda kadib dulmigii iyo xumaantii shuushow bax bay noqotay. Jubbaland cusub oo la dhisayaana ma jirto. Madaxweynihii Jubbaland keliya la dooranaya. Jubbaland horey bay u jirtay, Axmed Madoobe hortiis bay jirtay oo dadkaa meeshaan deganaayeen, dabadiis bay jiraysaa. Xasan hadduu taga xataa dabadiis bay jiraysaa. Marka Jubbaland cusub waxa la dhooma jiray, madaxweynaha Jubbaland unbaa lagu dooranaya. Wixii Kismaayo ka dhacayna, qof kasta oo dowladnimada Soomaaliya qiyamkeeda leh lama rabo inuu waxaas noocaasa mar damba lagu noqdo. Waxaa soo haray in dowladda federaalka ay doorasho qaban karto. Ha Qoorqoor doorashadii loo qabtay waagii waa ogeed. Saaxiibkii halkan aan ka salaamaya oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumaddii markaa joogtay awood bay ulahayd inay qabato, waana wax dadka reer Galmudugna waa ku liibaaneen oo maanta nin wax tar u leh oo Daarood iyo Hawiye iyo Jareerweyne iyo dhammaan saa isugu haya baa meeshii ka soo baxay. Nin siyaasi ah oo aan cidna dhuuso kontaroolo u ahayn oo dadkaas iyo shaqadii loo doortay baa ka soo dhex baxay. Marka waa artay Lafta Gareen maanta waxtarka uu u leeyahay bulshada Koonfur Galbeed, qof kastaa og mashaariicduu ka fulinayo, ciidamada uu dhisayo. Xukuumaddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keentay, qori caaradiisa lagu keenay. Madaxweynaha kale ee hadda Mareexaanka ah ee Garbahaarey la geenayana qori caaradiisa lagu geenaya. Dowladdu marka uu nin Daarooda meeshan fadhiyo keliya miyay shaqaysaa? Marka uu nin Hawiyaha fadhiyo meeshan, dowladdu waa maqaarsaar, Hawiye waa tuugo, waxba ma dhaqaajin karaan, waxba ma shaqayn karaan. Hawiye dowladnimo iyo sharci kala garan maayaan. War waxaas caqli ummadda loogu sheekeeya maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariintaa gaarsiiya, isagaa la rabaa ku dhaceedii kharashkaas inuu bixiyo, shaqadaas mar hore ahayd inuu qabto, hadda dardar geliyo. 3 bilood gudaheed madaxweyne cusub oo Jubbaland ah, hada wasalaam, madasha qaranka inuu soo dhex fadhiisto. Axmed Madoobe iyo Kenyana qodobkayga xalay ku jirtay meeshaas kala dhacay, has kala dhacay shalay iyagaa daalimiin oo iswatay, wax annaga naga quseeya ma jiraan. Qodobkaas hadday culeyskiis sii wadi kartay, haddii kale nimankan lo Kenyatta waxay interest ka leeyihin waa dadka reer Jubbaland wey, waxay interest ka leeyihiin dowladnimada Soomaaliya wey. Ee qof Axmed Madoobe la dhaho interest kama ay leh, iyagaas dhaafin doona, ummadda Soomaaliyeedna ka hor leexin doona, waayo iyaga culeys ku yahay, xog badanna uu ka haya intuusan beesha caalamka u gelin. Ciduu hadhow khatar ku noqonayo hadda hadduu beesha caalamka u galo, nimanka Shabaabka hadduu u galo amiirku, annaga dabcan naguma aha problemo, baqradaar baan ku dhufanayna. Laakiin cidduu khatar ku noqonaya hadhow waa Kenya. Marka Kenya la rabaa inay qodobka iyadu ka hortagtay, annaga ma aha qodobkaas qodob annaga noo yaalla maaha. Kenyana waa ay taqaanaa shaqadeeda se u qabsan karto. Axmedoobe iyo Kenya isbari mayno, waa dameer iyo labadiisa dhagood weeye. Annagu Soomaali baan nahay, Soomaalida deegaankaan nahay, dadkii meeshaan deganaa baan nahay. Oo cod dheer anaa ku sheegaya, ninkaani waa daalni mujrim ah wey, oo ummadda reer Jubbaland indhahaas u yeelay wey, oo deegaanadeena gatay wey, oo Shabaab ah. Shabaabka iyo Axmedoobe, Axmedooba xun, qasab biaayaatillaah. Soo waxa uu rabaa lama garanayo, Shabaabka waa la garanaya waxa ay rabaan, kan lamaba garanayo.
Marka dowladda Kenya iyadaa taqaana say ka yeelayso. Waayo, qodobka waxaan dul istaagayaa baarlamaanka. Horta waxaan aada ugu tacsiyanayaa nimankaa lagu sheegaya baarlamaanka ee meeshan fadhiya. Haddaba adato ninkan baan sawirkiisa arkay, wuxuu ku leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuuna yiri siyaasadda jannaar anaa ku galo. Saasaa reer dhan ku matalaysa. Ma aamintay markuu ra-iisul wasaaruhu yiri jannaan gelaya oo siyaasadda ku gelaya? Ma aamintay inuu ra-iisul wasaaruhu janno rabo? Saasaa reer dhan ku matalaysaa. Marka ra-iisul wasaaruhu inuu siyaasi yahay waa ogta, inuusan wadaad ahaynna waa ogta, laakiin nin diinta Islaamka bartay oo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed iyo tacliinta iyo nin aqoon le inuu yahay, akhlaaq le oo diiniyan u dhisan inuu yahay waa ogtahay. Laakiin ninku kuma dhihin anigu wadaad baan ahay, Sheekh Mustafana siyaasi baan ahay buu yidhi. Waxaad ka aamintay marka adoo xildhibaan sheeganaya, shir jaraa'id baan ku arkay adoo bannaan ku qabanaya oo waxaad leedahay qodob baa la keenay, ra-iisul wasaaraha soo saxiixay. Oo hadday xukuumadda xataa soo saxiixday oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay soo saxiixeen, ama mashruucan loo keenay madaxweynaha iyo madaxweynaha isu adigu kuma soo gudbin, ma banaanka intaa istaagtid baa shir jaraa'id qabanaysa, mise adoo gudaha joogaa waxaad leedahay xukuumadda mashruucan ay keentay in ilmuhu 18 sano ku qaangaaro, in ii sheeg ilmuhu diintu raba qaadan karo, in ii sheeg ilmuhu khaniis noqon karo, in ii sheeg ilmuhu dhiloobi karo? War waxaas anagu dad islaam aan nahay, nagala taga. Qofka la rabo inuu baarlamaanka hor ka dhex dhaho waa adiga madaxa yumbiya leh iyo kuwa kale ee baarlamaanka ee meesha fadhiya. Kuwa baarlamaanka idinku waa ogtihiin, anoo nin dhalinyara ee Jarmalka jooga og mashruucan hadda laisku haysto oo anugu kow Soomaalina waa ila mid. Ma been baa ka sheegaya qodobkaas? Waxaan ka maqlay ninkii Mursal ahaa ee guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ka maqlay. Xukuumadda xilligii Farmaajoha la keenay, madaxweynuhuna ma keenin Farmaajo, ra-iisul wasaaruhuna ma keenin, Khayrana ma keenin qodobkaas xilligaas meesha ma keenin. Laakiin beesha shanaad oo beesha caalamka nagu ah oo Soomaaliya interest iyo dana kale baa mashruucan baarlamaanka keentay. Xaq bayna u leeyihiin iyo awood bay u leeyihiin inay keenaan, sababtoo ah annagaa dal isku filnaan waayey oo diintooda difaacan waayey oo dhaqankooda ku filnaan waayey oo dastuurkooda ku filnaan waayey oo madax banaana annagaa noqon weynay. Annagaa waxaa noqonay inaan mar kasta caawimaad iyo hay-ado iyo balaayo inaan ku dhex milannahay. Marka haddii baarlamaanka la keenay, baarlamaanka la rabaa inuu diinta Ilaahay u hiiliyo, baarlamaanka la rabaa inuu Ilaahay u hiiliyo, baarlamaanka la rabaa inuu ummadda Soomaaliyeed u hiiliyo. Yaa weeye aabbaha raba inuu ilmihiisu khaniis noqdo? Iisheeg. Yaa weeye hooyada rabta inay gabadheedu dilowdo? Qof raba male. Qofka markuu weynaado wuxuu dooranaya isaga Ilaahaysa u taalla. Laakiin waxaan baarlamaanka yaa la keeni. Qodobkaas xildhibaanadu inta ay soo celin karaan ha soo celiyaan, si cada loogu sheego. Dal gaalo anaa jooga, nabad baan ku haystaa, caafimaad baan ku haystaa, weligay diin igalamay hadlin, dhaqankayga Islaamka igalamay hadlin, su'aale igama weydiiyaan, waxba ima weydiiyaan. Annagaa khaniisnimada u fakfakanayna. Runta in lasu sheego weye, baarlamaanka in laga soo celiyo weye. Waxaan dadka Soomaaliyeed ee waxaan meesha geeyeyna waxaa la rabaa in si qoto dheer in qodobka loo fiiriyo oo aan baarlamaanka waxaa la geyn. Kuwa dhahaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha baa baarlamaanka meesha baa qodobkan meesha keenayna, idinka xildhibaanadii meesha ah, hadduu xataa madaxweynaha iyo wasiirka khuseeyana u yeera. Madaxweynaha markuu idin yimaado su-aale ka weydiiya si aan u ogaano inuu warkiinu sax yahay. Ra-iisul wasaaraha u yeero, weydiiye inuu isagu waxaan uu keenay. Laakiin intaa banaanka istaagtid oo shir jaraa'id qabatid inaad tidhaahdid ra-iisul wasaare wuxuu nagu yidhi jannaan gelaya, inaad taa aamintid baa khalad. Ra-iisul wasaaruhu janno uma socdo, siyaasadna janno laguma galo. Siyaasadda taarikh baa lagu sameeyaa, rag baa laiskaga celiyaa, dalkaa loogu heliyaa, dowladnimada Soomaaliya loogu heliyaa. Inaad caqli yartihiin baarlamaankiina taasaa caddaynaysa iyo Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamsa noo sheegay inuu janno rabo. Jannada midinka haya? Ilaahay baa jannada haye. Jannada midinkaa qofka waay. Marka qodobkaas intaa soo celi kartaa soo celiya qodobkaas. Ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqankooda iyo diintooda ka hor imaanaya. Qof kastoo idiin keenayna waa daalim, inaan la ogolaan oo aysan cid yeeli karta aysan jirin. Mas-uuliyad baa kaa saaran diinta Islaamka. Ilaahay u hiili, diinka u hiili, dhaqanka ummadda Soomaaliyeed baarlamaan u hiiliya. Kolleyba anugu u maleemaa inaa u hiilinaysaan. Mooryaannimadu idinka idinka timi, tugnimaduna idinka idinka timi. Kuwa wax ansixinayana waa idinka, kuwa wax baasgaraynayana waa idinka, kuwa wax meesha wax moodmootiyana waa idinka. Baarlamaanow, ka fiirsada waxa aad saxiixaysaan, ka fiirsada waxa aad dadka Soomaaliyeed usoo qaadaysaan. Kitaab baad marteen. Anu intaas idinku bogaadinaya. Qodobkaasna qodob qurux badan oo Soomaali u qurux badan oo diinteeda Islaamka u qurux badanna maaha. Wax walbo aad saxiixaysaan ka fiiriya dhanka diinta Islaamka. Annagu dad Islaam ah oo dhaqan leh oo Soomaaliya, wadamadii waxaa noocaasa qaatay baa maanta ta dunida ugu liita. Inaan adduunka Ilaahay qiyam ku noolaano oo aanu sharaf yeelano, alla agtiisna inaan ciso ka helnaan baa anagu diyaar.